Asalaamu calaykum reer Isiolo. Assalaamu calaykum Somali community. Iswayna salaame. Maanta farxad weyn bay ii tahay ani wasiirkayne Luqmaan Axmed, wasiirka finance, wasiir caadi ma aho ninkaas, eh? Waa wasiirkii finance, waa dhaqaale. Wasiiryaasha kale wuu ka xoog badan yahay. Ma u garanaysid ninka? Wasiir environment ma aho, wasiir lands ma aho, waa wasiir finance oo lacagta waa xaggeeda. Our chief officers, Mama Batula, ayada naftigeeda. Hii mic yenu mbaya inaonekana. Mama Batula oo chief officer tourism iyo Mama Batula iyadana oo chief officer. Mama Batula, kana ka fiican male. Can use both. Iska daa saladan. Mama Batula iyadana tourism iyo wildlife. Maanta ninkii noogu weyn oo xafladan aan u imaana daraaddii, Ugaas Buraale oo beesha Ogaadeen ah, chairmanyaasha beelaha kale. Waxaan u malayn Soomaali waxay ku qaybsataa 4.5. Maanta wax ka maqan ma jiro. Beesha Dagoodi, Ajuraan, Garre, Murule, Ashraaf, beelaha kulli, iyo saaxiibkay Naasir Guuleed oo asagana saaxiib qaali aan ahayn. Mama, waxaa la dhahaa gabadhii tan booliista u weyn, Mama Faduma oo ayadana booliista u weyn, odayaasha dhaqameedka, dumarka, kulli waa ina salaame mar labaad. Maanta ani farxad weyn bay ii tahay caleemasaarke Buraale aan u imaade, caleemasaar ee Buraale aan u imaade. Buraale waa nin Ogaadeen ah, beesha Bahgari uu ka tirsan yahay. Beesha Bahgariga uu ka soo jeedo waa ninkii la dhahaye Sayid Cabdillah Xasan, beeshaasuu ka soo jeedaa oo ugaaska Absamehe, ugaaska Daaroodka ahaa oo taariikhdiisa la garani. Marka Buraale horta hambalyaan ku leenahay sidii lagu caleema saarte maanta. Inkastoo Ogaadeenimo lagu caleema saare, Ogaadeen maanta ma mathashid, waxaa mathashaa Soomaali Maxamed iyo Muslim kulligoodbo. Waxaa tahay ugaas Soomaali, ugaas Muslim, ugaas reer Isiolo, ugaas NFD, intaasaa ugaas ku tahay. Waxaa tahay nabadoon. Maanta nin caadi ma tihid, Soomaali idil baa ku caleema saarte. Intaynanna iyo ani waxaan shaahid aan ka noqonaynaa xilkan lagu dhiibay. Ilaahay xilka maaragtay raqiis ha kaaga dhigo, Ilaahay maaragtay ha kugu xifaadiyo, Ilaahay maaragtay xaqna ha ku tusiyo iyo jidka tusan. Ani maanta waxaan u imaaday inaan maaragtay shaahid aan ka noqdo naftayda. Waxaan joogay Nairobi, waa ilala soo hadle. Maanta waxaan joogi lahaa Wajeer, laakiin Wajeer ma tegin. Xaflad weyn oo beesha Bahgari nin ugaas lagu caleema saarayaa jirtay oo invitation ani ilii soo diray, ticket baa ilii soo diray, inaan tegay ahayd. Function kale oo Gaaris aan ku qabana way jirtay. Kulli waan cancel garay. Waxaan u cancel gareeye reer Isiolo dad madax oo Soomaali ah way ku yar tahay. Wajeer waa magaalo Soomaali, Gaaris waa magaalo Soomaali, Mandera waa magaalo Soomaali. Marka maanta waxaan u imaaday inaan maaragtay inaga qayb galo oo maaragtay reer Isiolo, maadaama ani aan ka imaado magaalo la dhaho Modogashe oo Lagdera, jiiraankiina yahay. Garissa County iyo Isiolo County jiiraan waaye. Magaaladana zaid aan u garan, saaxiib badan baan ku leeyahay, tol badan baan ku leeyahay, maadaama aan jiiranan. Marka farxaddayda maxaa waaye, Soomaali isku imaatay, dumar qurquraxsan baan arkaa, odayaal fiican baan arkaa, dhalinyaro fara badan fiican baan arkaa.
Magaaladan Isiolo waa magaalada headquarterga NFD ahayd. Waa magaalo Soomaali magacay ka lahayd. Laakiin maanta weji kalan ku arkaa. Maama Batuulan way ka hadashay, chief officer. Waxaana keentay midnimo la'aan. Beesha Soomaali, Soomaali waa qabiil weyn. Qabiilka ugu weyn regionkan East iyo Horn of Africa waxaa waaye. Kada ma rabi. Ongeza tu hadalka. Marka beesha Soomaali waxaa waaye regionkan markii la fiiriyo Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Djibouti, regionkan ilaa Tanzania waa 50 million people, 50 million waaye beesha Soomaali. Magaalo kasto, magaalo aad tagto oo adduunka aad ku arkaynin ma jirto. Dayuurad duuli adduunka idil iyo tan degi nin Soomaali waa ku arki. Airport aad tagto Soomaaliya ku arki. Laakiin Soomaalida maxaa waaye, markay meel ay tagaan beec mushtarka ku rafaadaashan. Soomaali beec mushtarka way ku dheereeyaan iyo siyaasaddana way ku dheereeyaan. Dhexda in marmar baa la is cuni karaa, laakiin meesha minority lagu yahay xoog bay ku yeeshaan. America hadda Minnesota waxaan ku leenahay Congress Lady Ilhan Cumar. Canada wasiir baan ku leenahay. UK haddaad tagto intaasoo councillors iyo mayors waa laga heli Soomaali. Haddaad tagto waddanka Scandinavia waa saas. Marka Isiolo maanta haddaad fiiriso, Isiolo jifi jifi baa u kala baxdeen. Dadka markuu jifi jifi u kala baxana, dadkaas wuu dhumi. Ininkoo minority tihiin yaa haddii maaragta sidii basasha ahaan haddii niili kala fiiqo, dadkaa way dhumayiin. Marka maanta odayaasha inta joogo iyo madaxda waxaa inii farihayaa inaad ciddii meedeysiin. Midnimona ha sugina election. Haddaad midnimo rabtiin, i dhegeysta si fiican. Midnimo haddaad doonaysiin, waa inaa hadda aad bilowdiin oo dadka isku keentiin oo dadka la wada hadlo oo fikraddiinna isku keentiin oo cidda wax loo kala qaybiyo. Taasay Soomaali wax ku noqon kartaa. 4.5-ka haddaa qabtiin, hadda waa ilii sheegay, wardyaal fara badan oo ogor ah MCA ka tiheen, nominated baa qabteen. Dad inaga dambeeyey, Turkana waddankan kol dhow bay imaatay, maanta MP bay qabtaa. Soo ma oho? Turkana shalay imaatay, maanta MP ay qabaan. Maxaa yeeli? Waa dad isku duuban. Soomaali intaasoo generation bay magaaladan joogaan Isiolo. MP waxaa u noqon la'dihiin ama jagooyin kale waxaa u noqon la'dihiin, ininkaa kala maqan. Jaga iina helaynin ma jirto, laakiin haddaa midowdiin waaye. Laakiin midnimo haddiina qabin ma noolaan kartiin. Marka waxaa inii farahayaa Soomaali meeshay joogto oo Isiolo County, waxaa ilii sheegay ilaa 15,000 oo kura waa qabtiin. 15 kura ruuxii qabo wax way u goon kartaa. County government deputy governor wuu noqon karaa. Intaasoo MCAs baa heli kartiin elected, intaasoo nominated baa heli kartiin, intaasoo jago, hataa wasiiryaasha laba ama saddex waa heli kartiin. Laakiin haddii faraqa aad tihiin oo kala socotiin, Soomaali waxba ma noqon kartiin. Ani markaa fariinta inii faraya maxaa waaye? Ama midoowa ama dadka ha dhibina. Dadka waxba ha dhibina. Soomaali haddiina midooweynin, Buraaley dhegeyso, maanta beesha Ogaadeen baa yaa lagu calama saare. Laakiin shaqadaada weyn waaye inay Soomaali ay midowdo. Beesha Ajuuraanke, beesha Garrehe, beesha Murulehe, beesha Harti, beesha Idoor, Idoor baan dhahnaa, waxaa waaye raalliga ahaada, waa nin Ogaadeen baaye, Isaaq. Intaasoo beelo waa in laisku keeno. Miiska aad soo fuushiin kulligiinbo oo aad wada heshiisiin oo aad isweydiisiin, maxaan qabsan karnaa? Soomaali waxay dhahdee, Waxay dhahday gominimo waxaa helaa qoyskii walaale ah. Gominimo, dhegeysta, midnimo, xornimo waxaa helaa qoyskii walaal ah. Haddaa walaal noqonaynin oo midnimo iina helaynin, faa'iido ma laho. Marka meesha minority a ku tihiin, waxaa wax ku noqon kartiin midnimo. Haddiina mid noqonaynin, dadka ha dhibina. Dhegeysta, haddiina mid noqonaynin oo beesha Ajuuraan gaaray u boodi, Dagoodi gaar u boodi, Isaaq gaar u boodi, Dhulbaanto gaar u boodi, Harti gaar u boodi, ray kastoo gaar u boodi, dadka ha dhibina. Waan inii sheegaya. Marka walaalayaal, ani farxad bay weyn bay ii tahay maanta aan xalfadan aan ka soo qayb galay. Waxaan aaminsan yahay Soomaali wax waa noqon karnaa. Waa dadka ugu dad badan regionkan, ugu dhul badan, ugu khibrad badan, ugu dadaal badan. Dadkaas meel waxay ku gaari karaan inay, ma aragta, midnimo ay noqdaan. Kenya hadda numberka lixaad baan ka nahnay population hadeete, laakiin dadka Waqooyi Bari waan dadaalnay. Jagooyinka ugu weyn suu sheegaya wasiirka waan hasanaa. Waxaa keeni dadaal iyo juhdi iyo midnimaan ku heli karnaa. Marka reer Isiolo, farintayda waxaa waaye midnimo, midnimo, muwaafaqo, walaalnimo. Intaasaa maaragta yaa ku noqon kartiin. Waxaa waaye annaka jiiraan baanaan Madoogaashaan ka imaade. Madoogaasha yaan ka imaade ama Lagdera, jiiraan baanaan. Dadka jiiraan hadduu yahana waxaa waaye wisyoke. Ani waxaan u tartamahayaa gambarka governor Garissa. Hadduu Ilaahay igu guulaystana, waa ininkana waa inala soconi, xafladayaashiina iyo dhibkiina iyo maaragta wixiina kulli waa inala soconi. Marka saa uu ogaada. Waxaan rabaa faataxada inaa igu soo kaalmaysiin. Maanta kura ani miniga rabi halkan, laakiin ehel baa qabtiin Gaaris degan. War ninkaa ii ogaada unbaa ii dhehaysiin. Ambassador Mohamed Shidiye yaan governor ka rabnaa. Waa nin Soomaali ah, waa nin annaka aan fahamsannahay. Ninkaasay ogaada keli hal maaragta telefoon aad dirte yaa wax badan ii bedeli ama ducadiin. Markaa si fiican inaa igu duceysiin baan rabnaa. Meejaan marane, what about Isiolo baan dhihi. Meejaan tago, hataa Gaaris markaan joogo, reer Isiolo wayna soo salaamayiin, qaaraankiina waan ka qayb geli. Wixii dan ahna waa inala qabani. Waayo magacayne Soomaalinimada ciyaar ma aho. Ani ama Somali nationalist, I love Somalis. Meejaan ku arkaba Soomaali waan jecel yahay.